Shirkadda soo saarta saabuunta iyo taydha Ilays ee magaalada Burco ayaa walxa agab caafimaad iyo weliba qalabka loogu talagalay xirfadlayaasha caafimaadku inay isaga difaacaan faafitaanka cudurka halista badan ee coronavirus waxay ku wareejiyeen guddida kahortaga xanuunkaasi ee gobolka iyo weliba maamulka cisbitaalka guud ee Burco. Waxaana deeqdani qalabka caafimaad ee shirkadda Ilays Burco ay wareejisay lacagtiisu ay dhammeyd $14,500. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Xamse Maxamed Ciise iyo Faarax Xirsi Diiriye oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Ilays.
Waxaanu haddaan nahay shirkadda Ilays maanta halkan ku wareejinaynaa alaab isugu jirta laba nooc oo ah walxa agab caafimaad iyo walxaha wax lagu nadiifiyo. Waan ugu talagalnay in aanu ku wareejino guddida gobolka u qaabilsan xanuunka COVID-19. Guud ahaanna markii xanuunkan dilaacay, waxaanu Somaliland wasaaradda caafimaadka ku caawinay qalab u qalmo $7,000 oo qalabka nadaafadda ah. Kadib waxaanu u dalabnay, aanu ugu talagalnay inaanu u keenno qalabkan xirfadlayaasha caafimaadka iskaga difaacaan xanuunkan faafitaankiisa. Marka waxaanu keennay dharkii uu qofka ka shaqaynaya ka xidhanayay si aanu xanuun gaadhin isaga, oo isugu jira dharkii uu xidhanayey, wixii wejigiisa indhihiisa ku ilaalinayey, nafsiga wixii ku ilaalinayey iyo gacmaha. Waxaa kaloo aanu keennay saacaddii lagu cabirayey qofka bukaanka looga shakisan yahay in la ogaado heerkulkiisa, temperaturekiisa halku marayo. Waxaa kaloo aanu shirkad ahaan ka shaqeynaa marka horeba qalabka walxaha wax lagu nadiifiyo oo taydho ay ka mid tahay, shaambooyada ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo hadda markii aafadan ay timi aanu soo saarnay aanu waxsoosaarkeeda bilownay qalab lagu nadiifiyo gacmaha oo ugu horeeyo itemka oo antibacterial agent ah. Waxaa kaloo aanu haynaa shay loo yaqaano disinfectant, oo infectionkaas meeshii lagu shakisan inuu gaadhay haddii lagu buufiyo uu haddii Ilaahay ka baabiinayo.
Alaabadan waxay u dhigantaa qiimo dhan $14,500. Horena wuxuu u sheegay inaan gobollada oo dhan $7,000 alaabo ah inay Ilays ku wareejisay gobollada. Waxaa noo dhiman Boorame oo aan iyadana berito insha Allah ku wareejin doono, laakiin waan kusoo wareejinay Ceergaabo, Laascaanood, Burco, Hargeysa, Berbera. Booramana berito ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu.
Doctor Cabdi Yaasiin iyo Sheekh Mustafe Aadan oo ka mid a guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa u mahad celiyey shirkadda Ilays.
Shirkadda Ilays waa shirkad aynu leenahay, maantana waa arkaysaan. Dee wixii dowladda iyo dabadaha ka imanaya marka laga reebo, waa kambanigii ugu horreeyey ee soo gaadhsiiya wixii loo baahnaa halkan maantayna soo gaadhsiiya. Intaasoo waxyaabihii loo baahnaa laga xidhanayey xanuunka COVID-19-ka iyo waxyaaba la iskaga nadiifinayay bay u badan yihiin, iyo kanoo ah wixii xumadda lagu eegayey. De waa wax aan laga iqaafayn. Ilaahay hainoo barakeeyo.
Waa mahadnaqu runtii shirkadda Ilays in loo mahadnaqo. Alaabo runtii fara badan oo noocyo badan oo xanuunkan wax badan ka tari doonta haddii Alla idmo ayay ku wareejiyeen guddida iyo cisbitaalka. Waa ka guddoonnay. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo, adduunka Allah idin barakeeyo, idinka Allah idin barakeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim.
Ma aha maantii koowaad ee intii xanuunkan jiray ee shirkadda Ilays ay gurmad noo keento bahda caafimaadka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya afka cisbitaalka ugu mahadnaqaynaa shirkadda Ilays. Runtii qalabka maanta la keenay ee halkan ka arkaysaana waa qalabkii ugu muhiimsanaa ee aan ugu baahida badnayd, waayo bahda caafimaadka haddaan la daryeelin ee iyaguna dad yeeraya bukaanada xanuunka qaba cidi daryeeli mayso. Ama dee dadkuba hadday bahda caafimaadku meesha ka baxdo, dee ummadda xanuunku bay wada eelanaysaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qalabka ay noo keentay, kan ugu baahida badnayd maanta ay shirkaddu noo keentay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.